Ururada siyaasadda idinkoo ah baa madaxweynaha la kulanteen, xaaladda Laascaanoodna waa kala kulanteen, talooyin baa u gudbiseen. Madaxweynahana waxaa lagu dhaliilaa inaanu talada qaadan. Sidaad ka warhayso, madaxweynaha talooyinkaa u gudbiseen ma qaatay?
Wallaahi horta wuu qaatay.
Waay.
Madaxweynuhu taladaa wuu qaatay.
Maxaa ka mid ahaa talooyinka?
Qof bini-aadana oo aan tala qaadan karin ma jirto. Laakiin dee talooyinka la siinayo kuwa dhisaya, kuwa gaadha, ee dee talooyin ragga dee talooyinka culus ee dee dalka wax ka bedeli karaya, bixin karaya, madaxweynaha may gaadhi jirin. 40 qaful baa ku xidhnaa. Nin kastoo caqli badan, nin kastoo turaala, nin kastoo lexjecel.
Marka madaxweynaha nin kastoo caqli badan miyaa laga xidhxidhay?
Nin kasta oo caqli badan oo turaale ahaayo kartir iyo tamar iyo daljacayl ku jira xagga dambe u joogay. Waxaa la dagaalamayey tii madaxweynaha ku xirxiran oo nin waliba uu la dagaalamayo ciddii aragtay reer. Waxaa jira power sharingka xukuumadda, wasiirada iyo agaasimayaashu power sharing bay ku yimaadaan, saami qaybsiga beelahay ku yimaadaan. Beeshaasi waxay jeceshahay waxa loo keenay inanka wasiirkii agaasimaha loo keenay waa xidhiirkii bulshada, waa connectionkii, waa xadhiggii madaxweynaha. Kaasi wuxuu dagaal kula jiraa cid kastoo caqli lahayd. Madaxweyne wuxuu soo horreysayey dadka intii madhnayd. Marka caqligii saliimka madaxweyne xagga dambe ka joogay.
Marka waxaad leedahay xukuumadda dadkan uu madaxweynuhu igmaday ee wasiirada iyo agaasimayaasha maaha intii waxa weeyaan xilka qaadi karaysay.
Waxaa soo horeeyey. Dee meesha dee Maxamed weriye, meesha quraynu ka dunay waa dadka xukuumadda soo xulatay maanta.